Soo dhawaada. Ah, ya Allah. Calaykum salaam. Calaykum salaam. Calaykum salaam. Calaykum salaam. Soo dhawaada. Waa idinka qaaday salaanta, soo dhawaada. Salaanta waa idinka qaada. Yaa ilaahi alcaalamiin. Hal mar leegtooda saara guys, horaan ka bilaaba inaan hore u baxno waayo. Inaan hore uga baxa waayo. Horaan u bilaaba sheekada. Hadduu Alla idhaahdo. Intiina soo gashay leegta saara. Ku soco Faadumay.
Waay.
Hore hore leegta ka saara guys.
Ha, hal mar leegta wada saar. Hal mar leegta wada saara. Waad salaamay asxaabay. Sorry caawo. Yaa. Kabii baan toos u xidhay. Ma ku socdaa looya?
Ha ha ha, ku soco.
Waan ka jiiday. Waan ka jiiday.
Aniga waan jiiday, ku soco, ku soco.
Kabii baan toos u xidhay. Waxaa jirtay waxaan deganay magaalo yaroo tuulo ah. Markaa saa usoo qaangaaday, tamaandho saa usoo noqday, ayaa magaaladeeda waxaa yimi nin aada u qurux badan oo dheer oo labalafooda oo suunihiisu saa isku haystaan oo timo jibicsan oo ilkahiisu aada u cadcad yihiin.
Thank you, Ifrah.
Quruxdee la odhan karayo waa halkii ugu dambeysay. Tuulada wuxuu ka heesaa aroosyada oo waa askari oo aroos kasta isagaa haya dadka kiciya oo heesa oo aad buu heesaha ugu cod macaan yahayo, hablahoo dhani way ku wada dakran yihiin. Inan kastaaba way iska niyeysataa uun isaga. Inanka Soomaali iyo Oroma iska dhashay.
Haya.
Anigu waxaan ahay gabadh aada qurux badan, Ilaahay qurux siiyey, laakiin hal cillad baan leeyaho, waan yar dhiga culusahay, dhigaha si fiican wax ugama maqal. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday kabaalkan ka bilaabay xataa khalad ah. Waa hooyaday, gabadhaas waa hooyaday, kabaha waan ka baxay. Gabadha aadka u quruxda badan ee dhagaha culusi waa hooyaday.
Haya.
Deetana inankii quruxda badnaa ee askariga ka ahaa aroosyada ee heesaha qaadayay, fanaanka ahaa ee Soomaalida ee Oromadu iska dhashay, wuxuu jeclaaday hooyaday. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa gabadhaa in la siiyo. Maadaama ninku nin aad dee loo wada raacay uu ahaayo, dadkoo dhani ay soo dhaweynayeen oo respect u muujinayeen oo dadka quluubtooda nin soo jiidanaya uu ahaa, waa la siiyey hooyo.
Haya.
Uu la aqalgalay. Hooyo markuu la aqalgalay uu soo kaxaystay tuuladii isaga faamilkoodu deganaa, uu tuulooyinka tuulo ahaan u xigay Itoobiya ah ayuu keenay. Aqal yar buu faamilka agtiisa uga dhisay. Anay igu curatay hooyo markay aqal galeen. Hooyo markay igu curatay inan bay igu xejisay, inan kale igu xejisay. Sida kale hooyo waxba dhigaha kama maqasho, laakiin aabbo marmar bay waxay ka dareentaa inuu intuu iska baxo iska maqnaado wiig ama laba wiig iska maqnaado. Markuu guriga imanayo wuxuu imaadaa isagoo bedelan, isagoo la qof kale u eeg, isagoo neerfoos ah, isagoo xanaaqsan, isagoo xaaladdu ka qasan tahay. Ma weydiin karto maxaa kugu dhacay, Xagaad ka timi? Xagaad intaasoo dhan ku maqnayd? Markay aragto inuu qallafsan yahay oo xanaaqsan yahay oo neerfoos yahay oo uu ku qaylinayo, way iska aamustaa. Cabdiqaadir oo ilmihii afraad bay hooyo caloosha ku qaaday. Ilmihii afraad hadday hooyo caloosha ku qaaday oy ilmihii afraad sido ayaa aaba guriga u yimaadaa, uu baxaa, habeen buu dhaxaa, habeenka labaad buu yimaadaa, haddana uu dhaxaa, habeenka saddexaad buu yimaadaa. Tuuladu waa tuulo dhib badan, tuuladu waa tuulo rafaad badan, tuulada xoogaa ma qasna oo xaaladda tuuladu ma fadhido, waxbaa ku dhex jira tuulada. Maalintii dambe ayuu aaba hooyo way umushay, waxay umushay inan oo ahna ilmihii afraad. Anigu markaa gabadh weyn baan ahayo, 7 sano 8 sanaan jira.
Haye.
Inankii markay umushay oo inankii uu yar yahay oo aada u yar yahay buu aaba maalin guriga noogu yimi. Hooyuu la soo fadhiistay, wuxuu ku yiri "Waan ku furay, warqadaadii waa tan, hablahaygana anaa haysanaya, inankaagana kaxayso, faamilkiina iyo reerkiina u tag."
Haye.
Hooyo waxba kumay samayn, waxay tiri maxaan kugu sameeyey? Muxuu guriga u burburayaa? Maxaa carruurta iga dhex saaray? Wuxuu yidhi may, anaa go'aansaday, sababtaan u go'aansadeen anaa og, ana ii taala.
Haye.
Adigu inankaagan yar
Dee guys, dadkana weydiinaya live miyaa maanta dhan? Guys, liveka YouTube kama taqaanaan miya? Calaamadda cas baad arkaysaan, calaamad cas buu leeyahay, waa live wey, soo dhawaada. Haye.
Anigaa go'aansaday sababtaan kuu furo, sababtaan kuu furay anigaa go'aansaday. Anigayna iga go'daa furiinka iyo qabitaanku. Anaa go'aansaday, anigaa ku furay. Waxaad samaysaa, waxaad tagtaa gurigiinii, inankaagana kaxayso, hablahaygana hooyaday faamilkayga ii haynaya.
Haye.
Hooyo wiilkii yaraa bay xambaaratay, way iska tagtay tuuladoodii iyo waxay aaday magaaladii hooyadeedii iyo aabaheedii dadkeedu joogay. Cabdiqaadir, waxaana loo geeyey ayeeday iyo awowgay iyo eedoyday iyo adeerkay iyo faamilkii baa anagana loo geeyey. Faamilkii baan iskala joognay. Maalintii dambe magaalada waxaa la yidhaahdaa uun ilmo yar baa la waayey, ina yar baa la waayey, ina yar baa la waayey, lama arag. Adhigii buu raacay, adhigaa laga dhex kaxaystay. Toloma doctoorkii baa magaalada ku jira mooyi, xaggay ka dhaceen, waxaasun baa la waayey, lama arko.
Haye.
Magaaladii hadday sidii u qabsan taho, magaalada magaalo cabsi ay tahay oo aada loo cabsanayo oo xoog loo qof kastaaba feejigan yahay, qof kastaaba wadnaha farta ku hayo, ayaa maalintii dambe aabba uu dhaqaaqay. Ilmihii yaraaye markaa, inankii yaraaye hooye markaa ay dhashay wuxuu jiraa 9 bilood. 9 bilood oo cad oo qurux badan oo bucbuc ah. Aabba uu dhaqaaqay, wuxuu tegay gurigii hooyo iyo ay joogeen ayadeed iyo faamilkeedii ay la joogtay. Wuxuu yidhi gabadha halay siiyo, gabadha halay siiyo, waan khaldamay, halaygu celiyo gabadha. Hooyo waxay tiri ninkan anigu ma doonayo inaan ku noqdo, dhaqamadiisana qaar badan baanan ka helin, umana socdo, igumana celinaysaa, sababtoo anigoon waxba ku samayn ayuu isoo furay.
Haye.
Wuxuu yidhi laba mid ha soo gasho, inay igu noqoto ay raacdo iyo inay inankayga isiiso. Inankaygana siin maayo bay tiri hooyo, hablihiibuu haystaa, kuna noqon maayo. Waxaa la yidhi ninkan haddaadan ku noqonayn inankiisa sii. Inankii yaraabaa laga soo qaaday hooyo, aabbaa loo soo dhiibay. Tuulooyinka waa loo kala lugeeya, gaadhi lama raaco. Cabdiqaadir oo uu soo lugeeyey inankii yaraa, hooyana ka soo teg, annagana nama soo gaadhin.
Haye.
Islaan eedaday ah ayaa ogeyd oo ka soo maqashay tuuladii inuu aabba intuu tuuladii tegay hooyo inankii yaraa ka soo qaatay. Deetana maalintii dambe guriga timi, waxay tiri oo wiilkii yaraame, wiilka yari waa kee? Dee wiilkii yaraaye uu dhalay walaalo hebel. Wiilkii yaraasoo tii hooyadii kaxaysatay, may kaxaysana, uu ka soo qaatay, suu ka soo qaatay war wiilkii yaraa waa beenteeda, kama soo qaadan, iyadaa haysata wiilkeedii.
Haye.
Cabdulqaadirow, waa reerkoodii way shakiyeen, raadkii baa la raacay. Reer miyiga reer tuulu waxaa jira wax raad la yidhaahdo ay raacaan. Raadkiisii baa la raacay. Haddii xoogaa ay socdeen meel yaroo bohol boholoo dhir ka beeran tahay Hoosteeda waxaa loogu tegay inanka yaraa oo go-iisa uu ku duubay oo meyd ah oo halkaa dhuuntana laga dalooliyey, beerkana lagala baxay.
Mhm.
Reerkii inanka yaraa way soo qaadeen, waa la aasay. Ayeeday markaa waxay leedahay ninkani wixii magaalada dhameeyey carruurta waa isaga, cudurkaasuu qabaa. Awowgay waa Oromo, ayayana waa Soomaaliyeed, awowgana waa Orom. Ayaya waxay leedahay, awow wuxuu leeyahay haa cudurkaasuu qabaa, aniguba waan ka shakiyey.
Mm.
Anigu markaa waan dhegeysanaya, anigu markaa 8 sano waafiya baan jiraa, wax kasta waan garanayaa, shar iyo kheyr waan garanayaa, waxaanay ka sheekeysanayaa waan garanayaa, iskama kayfilayaa.
Haye.
Markaasay waxay yidhahdeen inankii yaraa uu cunay, halkaasaan ku soo aasnay, wakaa wixii magaalada tuulada carruurta dhameeyey waa isaga, waaba khatar, waa kan. Hadalkii si fiican baan u dhuuxay. Haddii aan hadalkii si fiican u dhuuxay oon yaaban holay, juudaanku waa maxay, cudurkanay ka sheekeynayaan waa maxay, suu ilmaha yar u cunay, sowka aabaha amaaha, sowka aabahaa nin qurux badan oo wanaagsan maaha. Because bahalka waxaan u haystay wax daba dheer oo lugale oo dhogor leh oo si kale ah, laakiin qof caadiyabaa qof cuni karaya way iga dhaadhici weyday da-da markaa aan jiray.
Mm.
Waan soconnay, waan ka soo tagnay. Maalintii dambe tuuladii buu ku noqday. Wuxuu yidhi gabadhaydii maan furin, cadha i haysay, cadha iga dhacday bay ahayd, gabadhaydii waan qabaa, gabadhaydii tolow ha laygu daro, caruurteedii baa dayacan, caruurteedii baa u baahan.
Mhm.
Waxaa lagu yidhi ninkana wuxuu dhaqanayaa caruurtaadii baa kuu baahan, kumaan furin buu yidhi. Mar hadduu yidhi kumaan furinna uu ku qabaa, gabadhay raac ninkaaga.
Mhm.
Hooyo waa lagu soo daray.
Mm.
Hooyo uu soo kaxeeyey, guriguu keenay. Guriga markuu keenay ayaa waxa dhacday, gurigii buu soo dejiyey. Hooyo xoogaa bay joogtay. Waxay qaaday uur bay yeelatay. Uurkii hadday yeelatay oo uurkii uu bilo yar yahay ayaa saddexdeeda hablood aniga tii igu xigtay habeen afka la qabtoo lala baxay.
Haye.
Hal mar baa waxaa la maqlay buquuqdeedii. Buquuqdeedii markii la maqlay ayaa waxa dhacday, hooyo markaa way dhag cuslayd oo iyadu waxba si fiican uma maqasho. Inantii yareed waxaa laga soo qaaday subaxii waagu markuu bariyay guriga dabadiisa, iyadoo dhiiggiina laga jaqay, beerkana lagala baxay.
Haye.
Cabdilqaadir ow, anigu markaa waan yaqiinsaday waxaan inanteeda hooyo way naxday, inanta yareed maxaa ku dhacay, inanta yareed ma waraabaa cunay, waraabe hadduu cuno ilaa lafaheedu cuni lahaa, war maxaa khaldan, war way argagaxday hooyo. Hooyo markay timi inankii yaraa waxaa lagu yidhi inankii yaraa uu xanuunsado uu dhintay. Muu dhintay? Haa. Dee ma jirto wax la baadho iyo dhakhtar laga sameeyo shahaadada dhimasho iyo waxaas lama jirin.
Mm.
Inankii hore hooyo uu dhintay baa lagu yidhi. Aniguse sheekadiisa way ii duubnayd oo waan hayay. Inantii yareed guriga dabadiisa ma laga soo qaaday? Inantii yareed ma arko dhuunta ka daloosha, inantii caloosheedu qalan tahay oo beerkii lagala soo baxay ma arkay. Waxii way iisii caddaatay in waxaan aabaha yahay.
Haye.
Maalintii dambe baan waxaan bilaabay inaan ilaaliyo hooyo labadeedii, aniga iyo inantan la cunay, inanta ka sii yar ayay qolka nagu soo xidhaa. Waxay tidhaahdaa waryaahay Cabdiyow, inanta yar ilaali, war hablaha ilaali, war sidan dhe, war sidan samee, war kan qabo, war ayay tidhaahdaa.
Mhm.
Oo hooyo waxa qaaday, waxa ku dhacday dee cabsi, meeshii inay cabsi ka qaado oo anagii ayna ilaaliso oo dee qof ilmihiisii la cunay intuu taxadiri karayo.
Mhm.
Maalintii dambe aniga habeenkii oo dhan waxaan ilaaliyaa ninkaasaan, waxaan ka ilaalinaya waa ninkii dhalay bahalka ahaa, waxaan ka ilaalinayaa inantan yar iyo hooyaday. Habeenkii oo dhan ma seexdo, isha guluc baan ka siiyaa, isha guluc. Muxuu xaguu hadduu dhaqaaqo, hadduu kaco, hadduu isrogo, hadduu baxo, ishaasaan ku hayaa.
Mhm.
Deetana maalintii dambeba waxaan u sheegay ayeeday baan ku uri ayeeyoy, waan ogahay inanteeda yar cidda cuntay, aabahay baa cunay, inankaygii horaana uu cunay, cidda carruurta magaalada dhamaysana waa aabahay, waan ogahay. Naa us baa layidhi, us aamus, waa maxay waxaad ku hadlaysaa, aabaha miyaanu hayn, waxba ha sheegin, afkaaga hayso.
Haye.
Haddaan gurigii joogo hooyaan maalintii dambe u sheegay, waxaan ku ihi hooyoy, Qofka inanta yar cunay, inankii yaraayo hore kaasoo qaaday cunayna waa aabe. Aabe waa bahal, ma aha aabe caadiyo normaala.
Haye.
Imay rumaysan hooyo, shaki yar baa yar galay, laakiin imay rumaysan, ima rumaysan. Xaafadii eedo iyo ayeeyo iyo waan wada deganahay. Naam, waxay ku hadlayso waa lay dilo, waa laygu qayliyo. Hadalkaygii cidina hansal kama soo qaadin.
Mhm.
Hooyo uurkiiba yeelatay, xoogaa uurkeedu wuu soo yar weynaaday, xoogaa shaki baa ku yara jira. Aaba marka xanuunku kusoo kaco indhahaa casaanayo oo dabeecaddaa ka lumaysa. Marka uu wax soo cunana wiig baanu caadi ahayn oo uu xanaaq badan yahay oo isbedelo. Marka uu wax cuno oo uu beerka soo cuno, dhiigana cabo, inta uu caadi kusoo noqonayo wiig bay qaadataa.
Mhm.
Maalintii dambe ayuu gurigii naga soo raray. Xaafadii wuxuu ku yiri ayeeyo iyo eedooyin, wuxuu ku yiri anigu waan idinka fogaanayaa, waxaan degayaa meel gooni ah, reerkayga waxaan doonayaa inaan meel gooniya la dego.
Mhm.
Ma reerkaa doonaysaa inaad meel gooniya maad iska daysid reerka weyna u heshadaano, reerkan korkaa ka ilaalino reerka may buu yiri, meel gooniyaan la degayaa reerkayga.
Mm.
Gurigii buu naga raray, meel gooniyo xoogaa ka durugsan, adigu meelaha hadda 5 kilomitir 10 kilomitir u jirta gurigii ayuu na dejiyey oo cidlo ah. Hooyo ma tiraahdo maxaad cidlada noogu wadaa.
Haye.
Hooyo anigu waan u sheegay waxa meesha ka jira, imaysan rumaysan.
Mhm.
Ayeeyo iyo awoowe walaaladiis way og yihiin ninkani wuxuu yahay, laakiin ma rabaan inay dadka u sheegaan oo la ogaado.
Mm. Mhm.
Waxa dhacday cidladii buuna dejiyey, uu baxay, magaaladuu tegey, mudduu naga maqnaa. Hooyo uurkii bay leedahay, sidii bay xaamilo u tahay. Cabdiqaadir ow magaalada wuxuu ka soo tuntay bahal hoorayo gacantaada dherer la eego afaysan labada dhinacba.
Haye.
Gurigii buu yimi. Gurigii hadduu yimi habeenkii soo seexay, gabadh uur la weeye hooyo fiid bay iska jiibsatay, inantii yareed way jiibsatay. Anigu weli waan dhiifoonahayo, waan ilaalinayaa oo ma ilaa uu gam'o ma gam'o, waxaan ka ilaalinayaa hooyada iyo inantayada yar.
Mhm.
Gooray xilli iska yar ahayd xoogaa hooyo yar jiiftay. Meeshiina uu naga soo fogeeyey gurigiio meeshaan deganahayna yar jees tahay, cid meelahaa maraysaana aanay jirin. Habeenna si fiican u noqotay oo gobolku si fiican u dhacay, xanuunkii baa soo hayay.
Mm.
Ayuu mididii soo qaaday, hooyo halkaa dhuunta ka sudhay.
Mm.
Hooyo anaa ka shisheeyey, hooyo waxay iga xigtaa xagga kadinka.
Haye.
Markaan arkay isagiyo hooyo ku rarano halkaa dhuunta mididii ka geliyey oo dhiiggii ka jaqaya ayaan ka dulbooday. Waan cararay, orodkaan meeshii ka qaaday. Meeshu waa madow, waa habeen, xaafadii in badan buu naga soo durkiyo, waan ka durugsannahay. Orodkaan ka qaaday gurigii ayaa waxaan ku tegay gurigii ayeeyda iyo awowgay.
Haye.
Waxaan leeyahay hooyo, ayeeyey, hooyaday cuniyey, hooyaday wuu cunay, aabe hooyaday wuu cunay. Waa lasoo yaaco, waa laysoo raacay. Waxaa la yimi isagoo dhiiggii ka jaqay, calooshii kala dilaaciyey, ilmihii yaraayo dee markaa ilmo caadiya aan noqon halkaas dhigay, beerkii kala baxay, intaa caloosheeda afka kula jira.
Mm.
Magaaladii oo dhan baa isku soo baxday. Waxaa la yidhi ninka waan dilaynaa. Meel yaroo dambaa laga saaray, baxsaa lagu yiri, baxsay. Markii subaxii waagu si fiican u beriyey ee si fiican loo arkay hooyaday in waxani uu ahaa wixii tuulada caruurtii ka dhameeyey oo ciyaalkii yaryaraa ka dhameeyey. Markaa ciyaal uunbuu cuni jiray, waa markii u horreysay qof weyn uu cunay.
Mhm.
Waxaa la yidhi waanu dindilaynaa, idinkaaba noo qariyey, idinkaa bahalka noo hayay, imise qofaa naga maqan. Odaygii awowgay iyo nin adeerkay ahaana baxsade, carare, Itoobiya luku galeen, xaggaasay tageen. Maatadii uun dee dumarkii uun iyo annagii uunbaa meeshii ku hadhnay. Hooyo layska aas. Halkaa waxaa ku maqan hooyaday iyo laba caruura uu dhalay oo walaaladay ah.
Mhm.
Anigiyo inan uunbaa kusoo hadhnay.
Haye.
Anigiyo inantii markaan kusoo hadhnay oo uu sidii ku maqan yahay aabe, aanu magaaladii iman, awowa iman, adeer iman, ayaa mar dambe uu yimi awow yimi. Wuxuu yiri dee anigu nin intaas meesha deganaa baan ahay, nin meesha ku tarmay baan ahay, nin meesha ku dhaqmay baan ahay, ilaa aniga Soomaali kasoo farcamay. Gari la dhigta oo ninkaas waxa weeyaan Markaan helno waxaa lamaanaan ogeyn waanu keenaynaa annagii, laakiin yaan dhibaatana loo geysan.
Haye.
Ninkii keen baa lagu yiro, aabbo waalan oo xidhxidhan baa la keenay.
Haye.
Waxay yidhaahdeen ninkan waalan, annagu dee nin waalan oo qalinkii laga dulqaaday waxba ka dili mayne, xidhxidha oo haysta oo dadka ka ilaashada.
Haye.
Waa la xidhxidhay aabi, qol baa lagu xidhay, qolkaasuu ku xidhnaan jiray. Daaqada markaa ayuu carruurta markuu arko wuxuu odhan jiray: "Allah, alla baleeg, alla wakaa, alla waxaan u baahanahay, alla dhiig kulul baa ku jira, alla soo qabta, alla iisoo qabta." Markaasaa carruurta mararka qaar markay dhaafaan kuwa aan garanayn ama magaalada ku cusub ama Cabdi magaciisa uun maqlay laakiin aan aqoon, markay u soo dhawaan, "Kaalay adeer, kaalay, kaalay adeer, waxbaan kuu sheegay," u soo dhawaadaan buu gacanta dhab siiya daaqada intuu gacanta kula siiyo.
Haye.
Muslin alla hadday isugu yimaadaan dirqi baa lagaga furfuraa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Hablaha waaweyn ee maraya waddada maraya, "Walaal kaale, biyo iisoo qabo, biyo halkaa iga keen," marka uu imaado xijaabka ku dhiga ama gacanta ku dhiga. Haddii uu halkii ku xidhnaa muddo, Cabdilqaadir, oo marmar bay reerka iyagu ayaydayo intay neef qalaan oo ay saxan ku shubaan dhiiggiisa, beerka neefkana duldhigaan ayay u geeyaan. Markaas wuxuu dhahaa: "Waxan ima dhadhamayo, waxani maaha kaan cuni jiray, waxani waxba ima tarayo, waxan ima baalkeenayo." Maalmihii dambe waxay samayn jireen ayayday iyo awowgay waxay go'aan ku gaadheen iyo adeerkay waxay go'aan ku gaadheen in la sii daayo muddo, lagu yidhaahdo: "Waddankan ka fogow, haddaad wax soo hesho soo hel, meelaha wax ku soo cun, hadhow soo noqo adoo soo kala degay." Waa dulmiga koowaad. Qofkoodii oy og yihiin inuu dad soo dhibaateynayo ayay waxay yidhaahdeen: "Soo dhibaatee dadka, annaga nagala fogow, markaad soo dhamaysato dhibaatadaada soo noqo."
Haye.
Uu baxaa waqooyi, Koonfur, Galbeed, Itoobiya, Soomaaliya, meeshuu wax ka soo heluu tagaa, waxbuu soo cunaa, uu soo noqda.
Haye.
Isagoo caadiya. Hal mar markuu wax cuno mudduu caadi ahaanaya.
Haye.
Deetana markay muddo uu soo wareego uu soo noqdo ayaa waxa dhacdaa markuu muddo saa u wareege uu qof soo cunaa buu soo noqdaa, waxaa la yidhahdaa uu baxsaday, Cabdi baa baxsaday. Markaasaa tuulooyinka dadku ishubeeyaan, Cabdi baa baxsaday, la iska ilaaliyaa. Markaasaa la yidhahdaa tuulada heblaaya lagu soo sheegay isagoo daaqad taagnaa, tuulada heblaaya lagu sheegay isagoo u dhacay, halkaasaa lagu sheegay. Dadka cabsida intaa ku noolaada. Marka uu soo noqdo, intuu qof soo helo uu soo noqdo ayaa la yidhahdaa waa la soo qabta, waa la xidhay.
Haye.
Hablaha intuu magaalooyinka fogfog tago, waa nin aada u qurux badan oo hablaha u sheekeynayo oo shukaansiga suu u garanayo, intuu hablaha u soo sheekeeyo aroosyada miyada fogfog intuu tago oo askari ka noqdo heeso aadna heesta ugu codmacaanayo, hablaha la soo sheekaysto ayuu hablaha la soo baxay. Inan baa lala soo baxay, inantii waa la cunay, unbaa kuwa helna.
Haye.
Reerkayagani way og yihiin in uu ninkii waxaan cunayo oo dadkan ay u qariyeenoo u baxsaday. Haddana marka la yidhahdo qofa halkaa lagu cunay, way og yihiin, way u aamusaan.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu cunay inantii yareyd ee aniga iga yaray, tii aniga iga yareyd waaguu cunay, tii ka sii yarayd.
Mm. Haye.
Inantii yareyd meydkeedii baa naloo keenay, waa la aasay, waa la aamusay. Maalintii dambe waxa wuxuu cunay, marba wuxuu naga maqnaa muddo 7 sano ku dhow. Maalintii dambe wuxuu cunay dumaashidiis oo ari soo wada oo jidka soo socota ayuu cunay oo walaalkiis qabo.
Haye.
Reerkiibu hadda ku soo noqday. Habeenkii dambe goor fiid ah ayaa waxaa lagu soo baxay isagoo aabihiis oo banaanka jooga ku dhegan oo markaa mindimu haysana qanqaniinaya, saa intuu u qabsaday qanqaniinayo oo qaniye intuu dhiig kaga keenay dhiigga raba inuu ka jaqo. Xabadaa lagu dul riday, wuu cararay, mudduu maqnaa.
Haye.
Habeenkii dambe odaygiiyo intuu cishaayo ku tukaday guriga hortiisa sijaayadiisii ku gam'ay uunbaa hadhow ee odaygii talow maxaa ku dhacay? War odaygii maxaa helay? Odayg miyaanu imanayn? Miyaanu soo hoyanayn? Caawa halkaasuu seexanaya. Waa loo tegay mise goormuu u yimi? Odaygii dhiiggiina laga jaq, beerkiina lagala baxa. Waa dulmigii waxaa ku soo noqday reerkayaga ay dadka ugu fasaxayeen.
Haye.
Waa qofkii saddexaad marka intan uu dhalay marka laga imaado, waa qofkii labaad ee xaafadda uu ka cunay, awowgay iyo adeerkay xaaskiisi.
Mm. Haye.
Maalintii dambe Wuu naga tegey markuu aabihiis cunay. Mudduu maqnaa, mudduu suuqa ku maqnaa, mudduu banaanada ku maqnaa, mudduu meelaha soo wareegayey. Maalintii dambe baa wuxuu sameeyey ayeeyo oo ari intay raacday meel geed hoostiisa fadhida, waa hooyadiis isaga, ayaa waxaa loo tegay isagoo saa islaantii ugu sii raranoo markaa mindi ma uusan sidan, islaantii qanqaniinaya sidii aabihii markii koobaad, oo islaantii markay qayliso uu afka ku dhigayo.
Hmm. Haya. Hmm.
Walaalkiisii uu naagta ka cunay oo qori sita baa arkay, rasaastiibuu ku riday, rasaastii baa ku dhacday.
Haya.
Rasaastiibuu ku dhintay, rasaastiibuu u dhintay. Rasaastii markuu u dhintay, Cabdiqaadirow, anigu markaa hooyaday inankayga yaraa baan arkay, inantayad yareyd baan arkay, hooyaday baa ku xigtay, tii aniga iga sii yarayd, awoowgay, gabadhan adeerkay qaba oo iyada mar dambe meydkeedii la keenay. Toddobadaa qofba indhahaygaa saaray. Waxaa sameynayaana wuxuu ahaa aabahay. Waxa iigu saameyn badnayd hooyaday oo xaamilo ah, markaa anoo arkaya uu halkaa jilicda midida ka geliyay ee uu dhiigga ka jaqay. Markii dambena isagoo caloosheedii kusii foorara aan ugu nimi.
Haya. Haya.
Waxaan noqday qof aamusan, qof cabsanaysa, qof shaki ku jiro, qof aan taxarug lahayn, qof aan dadka la hadlayn, qof wax ka khaldan yihiin maskaxiyan iyo caafimaad ahaanba, qof aan u caafimaad qabin.
Haya. Haya.
Markii la dilay ee isagii lasoo aasay, xoogaa la joogay, ee reerkaa dhan ee rogmaday, anigu aan ka hadhay, reerkii aabaha iyo hooyada iyo caruurtayada keligay aan ka hadhay, ayaa adeerkayba Maraykan jooga i kaxeeyey. Wuu i kaxeeyey, Maraykan buu i geeyey.
Haya.
Dhakhaatiirtu markay i baadhaan waxay dhahaan gabadhan culays badan baa saaran, gabadhan isku buuq badan baa ku furan, gabadhan maskaxdeedu xoog bay ku shaqaynaysaa, gabadha maxaa ku dhacay? Ma yiraahdo markaa adeerkay aabaheed baa bahal ahaayo intaasoo qof ka hor cunayo, saasay u sheegsantahay. Wuxuu dhahaa gabadhan waa run, dhib badan baa kusoo dhacday, aabaheed baa lagu hordilay, hooyadeed baa lagu hordilay, dad badan oo ehelkeeda lagu hordilay, saa awgeed bay u shoogsantahay oo u aamusan tahay.
Mhm.
Haddii uu dhakhaatiirtii raadinayaan oo dhakhaatiirtii baadhayaan xanuunkaygan oy rabaan maskaxdeeda culayskan maskaxdeeda ku furan inay iga furfuraan ay aada u raadinayaan,
Hmm.
ay maalintii dambe i baadheen, waxay iga heleen xanuunkii aabahay qabay ayaa layga helay.
Yaa.
Waxaa layga helay xanuunkii aabahay qabay. Anigu markaa waxba maan cunin.
Haya.
Reer America, cabsi cabsi, caawa waan idinla jooga. Anigu markaa waxba maan cunin, weli qof maan dilin, laakiin dhiiggayga waxaa laga helay in ay ku jirto bakteriyadaas qofku uu u baahan yahay inuu dhiig cabo ama uu qof cuno. Deetana waad bilowday.
Mhm.
Deetana waa adeerkii baa loo yeeday, waxaa la yidhi gabadhan xanuunkaasay ku jirtaa, wuu jiraa xanuunkaasi, waa bacteria qofka ku dhex nool. Markaa waan kaxaynaynaa, meel baan ku xidhaynaa. Gabadha xanuunkeedii waan helnay, waxay la aamusneyd waan helnay, gabadhan waxay qabtaa juuda.
Hmm.
18 sanaan jiraa. Da-daydu ma weyna oo qof weyn ma ihi. Anigu weli iskumaan dayin inaan qof cuno, laakiin dabcan xanuunku uu igu soo socday, maanse ogey.
Waxaad socotaba caawana Faadima dhurwaa baad noqotay.
Ma aanan ogeyn.
Hmm.
Markaa waxaa dhacday, halkaa markay marayso waa lay qaaday, waa lay kaxeeyey, meel dadka lagu xidhaa lay geeyey. Waxay dhaheen irbadaa lala dhacayaa, waxaa laga tooganayaa bakteeriyadan intaanay ku weynaan, intaanay haddii aanay dhiig cabin waa laga daweyn karaa, laakiin hadday dhiig cabi lahayd ama qof qalan lahayd way adkaan lahayd.
Haya.
Irbadihii baa lay bilaabay. Irbadihii baa ii socda. 2 bilood bay gabadhaasi ku xidhan tahay Maraykan dhexdeeda. Waa isla hadda uun waxay xidhan tahay. Labo waxay bilood bay ku xidhan tahay. Irbadihii baa loo bilaabay, wayna u socotaa daweyntii. Weli dabcan may dawoobin. Reer America aada isku ilaaliya.
Sheekada cabsi cabsida ah waxaa nala soo wadaagtay gabadha faamilkeeda, gabadhan yar ee xidhan faamilkeeda qof ah oo u dhow oo tiimka ay nagula jira. Gabadhaasina halkaasay ku xidhan tahay.
Reer America, sheekadan isgaargaarsiiya. Qof kastoo Maraykanka joogo sheekadan hala gaarsiiyey. Gabadh kasta oo joogta oo laydin yaabaa wixii intaa ka dambeeya. Ereyada joogta ma idin sheegaa? Gobolka ma rabtaan inaad ogaataan? Ma rabtaan?
Faadimo Isaaq gobolkeeda oo gobolka Faadimo Isaaq deganta.
Gobolka haddaad rabtaan ogaataan, waan idiin sheegayaa. Okay. Allahuma salli ala Maxamed. Maxaa kale sheekada harsan, maxay ahayd?
Waxaan ku soconaynaa sheekadii xalay qabyada inoo ahayd, sheekadii Suhuur. Waxaan ku xujin doonaa Cali.
Okay, namarya guys, markaa dib baan u furayaa YouTube-ka mar kale haddana. Kaalaya soo wareega uun. Suhuur soo qora.